Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Tani waa tabinteenii labaad maanta oo ay bishu tahay 3 bisha 9aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn in caawa idin hayo waxaa ka mid ah Masar oo jawaab adag siisay Netanyahu. Maxaa keenay in warbaahinta la iska weeraro? Muxuu marka hore Netanyahu ku eedeeyey Masaarida? Magaceenna noodaa oo siyaasadaada qaldan eersa, ayaa lagu yidhi Netanyahu. Maxaa keenay in Masaarida sidaasi adag ula hadlaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Qodobka labaad ee aan idiin hayo waxaa weeyaan, maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi uu booqasho maalinimada berri ah oo Arbaca ah uu ku tegi doono waddankaasi Turkiga? Ma isu soo dhowaasho labada waddan ayaa jira? Maxay labada waddan ka wada shaqayn karaan xilligaani xasaaska ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba uu marayo? Xaggeese gobolka u dhaqaaqi karaa labadooda oo wada jira oo markii hore xurguf weyn oo siyaasadeed ay dhex taalay? Turkiga ma kala dhexdhexaadin doonaa Masar iyo Etoobiya? Haddii taasi ay dhacdo, dowr noocee ah ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa dhexdhexaadintaasi, maadaama ay qayb ka tahay xurgufta Masaarida iyo Itoobiyaanka u dhexeeya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in ciidamo Masaari ah la keeni doono dalka Soomaaliya, Itoobiyaankana arrintaasi aada uga xanaaqeen? Iyo qodobkeenna ugu dambeeya oo ah madaxii maaliyadda ee Muusaadka Israa'iil ku maalgelin jiray waddanka Turkiga oo gacanta lagu dhigay, jab kale oo sirdoonka Israa'iil gudaha waddanka Turkiga looga geystay. Su-aashase waxay tahay, maxay Israa'iil xoogga ugu saaraysaa waddanka Turkiga gudihiisa inay ka qaraabato? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee Masaarada hadallo kulul ayay u marsiisay hawada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib khudbad uu xalay jeediyey oo magaca Masar uu ku soo qaaday. Waxa uu yidhi, hubka waxa uu nooga soo galaa dhinacaasi Masaarida, waana sababta aan ugu dheganahay in aan aagga Philadelphia gacanta ku sii hayno, waana ku qasbanaan doonaa, sababtoo ama aamini karna dhinaca Masaarida, ayuu yidhi. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar ayaa lagu sheegay in Masaarida ay diidan yihiin bataatanba hadalka ka soo baxay Netanyahu, isaga oo raba in uu magaca Masar ku shabadeeyo in hubka ku dagaalamayaan Xamaasiyiinta ee yaalla magaalada Gaza ay ayaga soo siiyeen, si ayay yidhaahdeen ra'yil caamka Israa'iil uu u soo jiito oo xilligaani diiradda dhinaciisa ay saaran tahay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii la dilay lix la hayste oo reer Israa'iil ahaa, kuwaasi oo laga helay meydadkooda agagaaraha magaalada Rafax, koonfurta magaalada Gaza, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyey mudaaharaadyo waaweyn oo mararka qaar ciidanka iyo mudaaharaadayaasha ay fooda isdarayeen ay ka dhacayeen magaalooyin waaweyn oo Israa'iil gudaheeda ku yaala, oo ay ugu horeyso magaalada Talaabiib oo caasimadda u ah Israa'iiliyiinta. Masaaridu waxay leeyihiin hadalka ka soo baxay Netanyahu waa boorisku qaris, oo waxa uu rabaa in dadaalada dhexdhexaadinta ee xabadda lagu joojinayo uu mar kale dhabarka ka wareemo siduu horey u sameeyey oo kaleento, waana siyaasadiisa qaldan oo marba marka ka dambaysa sii samaynaysa ama sii dilaysa dad Israa'iiliyiina. Masaaridu waxay leeyihiin hadallada ka soo baxay Netanyahu waxay dhabarka jebinayaan dhexdhexaadinta ee Masaarida, Qatar iyo Maraykanka ay ku jiraan, iyagoo sheegay inay si kama dambaysi u diidan yihiin sheegashada Israa'iil ee ku saabsan in hub iyo saanad military ay dhinaca Philadelphia ka soo gasho. Qaahira waxay sheegtay in xukuumadda Israa'iil ay ayada qaadanayso natiijo walba oo ka dhalata haddii arrintu ay cirka isku sii shareerto oo Netanyahu hadalladiisa ay wax badan sii kala fogeeyaan, iyagoo sheegay siyaasadda cadaawadda ku salaysan ee Netanyahu uu ku dhaqmanayo inaysan natiijo fiican u keeni doonin gobolka iyo Israa'iilba.
Masaaridu waxaa kaleento ay sheegeen inay sii wadi doonaan doorkoodii taariikhiga ahaa ee ku saabsanaa inay hogaamiye ka noqdaan wadahadalada Bariga Dhexe ee nabadda loogu soo dabaalayo, si nabadgelyada iyo amniga gobolka iyo deganaanshaha gobolka ee dadkaba meel fiican loo gaarsiiyo. Hadalka Netanyahu ayaa waxa uu ahaa kadib markii isaga uu khudbadeey uu ku sheegay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay khasab tahay inay sii joogaan oo ay ilaashadaan aagga loo yaqaana Philadelphia, Carabtana ay u yaqaanaan Salaaxudiin, oo ah aagga u dhexeeya magaalada Gaza iyo Masar. Sababta, ayuu yidhi, waxaan diidanahay inuu hubka halkaasi ka soo galo. Waxa uuna sheegay wadahadal walba in ay qayb ka ahaan doonta cidda joogi doonta aagga Philadelphia, isagana uu kasii tanaasuli doonin. Mid ka mida saraakiisha ciidamada ee Masaarida ee la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay muujinayso daciifnimo iyo inuu meel ay ka dhammaatay uu taagan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxayna sheegeen in Netanyahu uu xamili layahay khasaaraha uu u geystay dagaalka, gaar ahaan dhinaca nafta iyo dhinaca dhaqaalaha, iyadoo hadda ilaa hadda lacagaha ka khasaaray ee dagaalka ay ku galeen Israa'iil ay dhan tahay 76 bilyan oo dollar. Maalmihii lasoo dhaafay meelaha aadka la isugu hayay waxaa ka mid ahaa aagga loo yaqaano Philadelphia, waana meel ciriiri ah oo dhula, taasi oo dherarkeedu uu gaarsiisan yahay ilaa 14 kilomitir iyo bar, kuna teedsan xuduudda u dhexaysa Gaza iyo Masar. Wadahadalladu aad ayay u adag yihiin, qolo walbana waxay ku adkaysanaysaa inay iyada meeshaasi joogayso oo aysan ka tanaasuli karin. La arki doonay halka ay ku dambayso, laakiin Masaaridu waxaad u malaysaa maanta inay furka ku tuurteen dhinacaasi Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu. Markaana aan aadno maalinimada berita ah, waxaa la filayaa in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi uu booqasho ku tago tobannaan sano kadib caasimadda waddankaasi Turkiga. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Falanqayn yar ayaan ayadana ka samayn doonaa. Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha waddankaasi Masar, ayaa maalinimada Arbacada ee berita waxa uu u jehaysan doonaa caasimadda waddankaasi Turkiga, magaalada Ankara, isagoo halkaasi ku tegi doona booqasho rasmi ah oo uu halkaasi ku tegi doono ilaa iyo markii xukunka u qabsaday sanadkii 2014-kii, markaasi uu afgembiyey madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo toortay, ninka lagu magacaabay Maxamed Mursi. Arrintani ayaa imaanaysa isagoo ka jawaabaya dacwad kaga imaatay ama invitation kaga yimid madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo raba in siyaasaddii ismariwaagay ahayd ee labada dhinac ka dhexaysay in ay meesha ka baxdo. Booqashadani ayaa waxay imaanaysaa isu soo dhowaanshaha dhinaca Turkida iyo Masaarida, iyadoo sida laga warqabo 14-kii bishii Febraayo sanadkii aan aynu ku jirno uu madaxweyne Erdogan booqasho ku tegay waddankaasi Masar, isaga oo booqasho halkaasi uu ku tegay ay ugu dambeysay 12 sannadood ka hor. Bishii aynu kasoo gudubnay ee Agoosto, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Hakan Fidan ayaa isagana waxa uu booqday magaalada Qaahira, caasimadda waddankaasi Masar. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha waddankaasi Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Masar Badar Cabdilcaati. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen sidii loogu sii gogol xaari lahaa in madaxweyne Siisi isagana uu markiisa soo booqdo magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Labada nin dhowr iyo toban sano isma salaamin, laakiin salaantooda markii ugu horreysay waxay dhex martay oo ay isku salaameen magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, markii la furayey koobkii adduunka ee ka dhacay waddankaasi Qatar sanadkii 2022-kii. Taasina waxay ahayd bilowgii isi soo dhowaanshaha labada wadan ee waaweyn ee Bariga Dhexe magaca fiican ku leh, waa waddankaasi Masar iyo sidoo kale inta waddankaasi Turkiga. Bishii Juulaay ayna kasoo gudubnay sanadkii 2023, Turkiga waxay go'aansadeen in xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ay la lahaayeen waddankaasi Masar inay soo celiyaan. Isla sanadkaasi Setembar labada dhinac waxay bilaabeen inay safiirada isdhaafsadaan. Labada madaxweynena waxay isku salaameen shirkii loo yaqaanay shirka wadamada 20-ka ama G20-ga ee dhaqaalaha dunyada ugu fiican. Sidoo kalentana waxay ka wada qayb galeen shirkii wadamada Islaamka, Jaamacadda Carabta, ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimadda waddankaasi Sacuudiga, kaasi oo looga arrinsanayay sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa duulaanka Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza Ee dhulka reer Falastiin. Sida ay ku soo waramayso warbaahinta waddankaasi Turkiga, madaxweynaha waddankaasi Masar iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga labadoodaba waxay qaadan doonaan shir ay albaabadu u xiran yihiin, kaasi oo ay ku sheegi doonaan in ay arrimo badan ka midaysan yihiin, ayna ka wada hadli doonaan. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid a sidii labada wadan cilaaqaadkooda loo sii xoojin lahaa, labada dhinacna ay majaalaad badan isaga kaashan lahaayeen. Waxyaabaha kaleente ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid a dagaalka bishii 11aad ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo sidii taako loogu dhigi lahaa Israa'iil dagaalka ay halkaasi ay ka wado, dagaalkaasna loogu heli lahaa xabad joojin kama dambaysa oo haddaba Masaarida ay qayb ka yihiin. Waxyaabaha kalente ee labada nin ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid a xaaladaha wadamada Libiya, Suudaan, Soomaaliya iyo Suuriya, oo saddex ka mid ah ee Masaaridu xuduud la leedahay waa wadamada Libiya iyo Suudaan iyo Suuriya, halka Masaarida Soomaaliya ay cilaaqaad weyn la yeelanaysay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo wararka qaarna ay sheegayeen in halkani ay usoo diri doonto ciidamo qayb ka noqon doona nabad ilaalinta wadamada Afrikaanka ee jooga wadankaasi Soomaaliya. Labada dhinac waxaa kale intoo isdhaafsan doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha ganacsiga ee labada wadan ka dhexeeya, oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa 10 bilyan oo dollar, loona gaarsiin lahaa ilaa 15 bilyan oo dollar. Waxyaabaha kalente ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ah oo muxaliliinta ay leeyihiin madaxweynaha wadankaasi Masar ayaa waxa uu ka dalban doonaa dhigiisa wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in Turkiyaanka ay dowr dhexdhexaadina ka qaataan arrinta u dhexaysa Masaarida iyo Itoobiyaanka ee ku salaysan biyo-xireenka loo yaqaano biyo-xireenka qarniga ee Itoobiyaanka ay ka dhisanayaan gudaha Etoobiya, iyadoo biyihii soo gaari jiray Masaaridana ay yaraan doonaan. Arrintaasina Masaarida ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn. Dhanka kaleenta, Ankara waxay u istaagi doontaa sidii ay u kala dhexdhexaadin lahayd wadamada Masar iyo Etoobiya, waraaqahana ay isu dhaafsan lahaayeen magaalooyinka Qaahira iyo Addis Ababa, si arrinta xasaaska ee ka dhexaysa labada wadan loo dejiyo. Labada dhinac waxaa kaleento ay ka wada hadli doonaan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen isbahaysigooda dhinaca ciidanka, sababtoo ah waxaa la leeyahay waxay isdhaafsan doonaan hubka iyo saanada military, iyadoo sida lagu soo waramayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga Hakan Fidan markii uu tegay magaalada Qaahira uu ka ogolaaday dhinaca Masaarida in Masaarida la siin doono diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee ay Turkiyaanka xariifiinta ku yihiin aadna u sameeyaan, loona yaqaano Bayraktarka, kuwaasoo hadda wixii ka dambeeya Qaahira ay heli doonto. Labada dhinac waxyaabaha sare usii qaaday cilaaqaadkooda dhinaca ciidanka waxay ka mid ah kadib markii ninka lagu magacaabo Usama Caskar, oo ah madaxa ciidamada qalabka side ee wadankaasi Masar, uu booqasho ku tegay Abriilta ayna soo dhaafnay wadankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, si uu usoo indhe-indheeyo warshadaha hubka sameeya ee wadankaasi Turkiga iyo waxyaabaha ay labada dhinac isdhaafsan karaan. Labada dhinac waxaa kaleento oo laleeyahay waxay rabaan inay aragti midaysan ay ka qaataan arrinta badda Mediterraneanka iyo arrinta Libiya oo maalmihii ugu dambeeyey sarakac laga dareemayay, ayna rabaan inay hal go-aan oo midaysan ay ka wada qaataan, maadaama labada dhinacba ay ku lug leeyihiin, aragtidoodana aysan midaysnayn. Ahamiyadda ugu weyn ee booqashada madaxweynaha wadankaasi Masar ee muxaliliinta waxay leeyihiin waxay u furaysaa bog cusub booqashada uu madaxweynaha wadankaasi ku tegayo wadankaasi Turkiga, waana diblomaasiyadda Bariga Dhexe oo horey loo qaaday, iyadoo wixii ka dambeeyey sanadkii 2020kii Turkiyaanka ay isku dayayeen inay sare u qaadaan cilaaqaadka ay la leeyihiin wadamada deriska, iyagoo hadda rabay inay iska soo xiraan malafka ama faylka ku saabsan kala duwanaanshihii dhinaca fikirka ee badda Mediterraneanka iyo Libiya ee u dhexeeyey wadamada Turkiya iyo Masar. Sidoo kaleentana Turkiyaanka hadda waxa ay bilaabeen in ay furfuraan siyaasadooda ku wajahan wadankaasi Suuriya, oo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiya booqasho ku tegay dhinacaasi wadankaasi Suuriya, lana filaya inay wadahadaladooda bilowdaan, iyadoo sidoo kaleentana madaxweynaha wadankaasi Turkiga uu booqasho dhowaan ku tegay wadankaasi Ciraaq. Sidoo kaleentana xiriirka uu la leeyahay Iiraan oo asagana meel wanaagsan uu marayo, iyadoo Turkiyaanka ay rabaan in cilaaqaadka ay la leeyihiin wadamada deriska ay iska hagaajiyaan.
Dhanka kalenta markii aan fiirino, waxaa la leeyahay nin sarkaal ahaa oo ka tirsanaan jiray mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta, joogayna magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga, ayay ugu dambeyn Turkiyaanka gacanta ku qabteen. Ninkani oo lagu magacaabo Rixi ayaa waxaa la leeyahay waxa uu maalgelin jiray shabakad weyn oo dhinaca xoolaha ama lacagta isaga kala xawiishay gudaha wadankaasi Turkiga, isagoo u shaqayn jiray Musaadka, rabayna dadka Turkiyaanka ah ama Carabta ee ku sugan gudaha wadankaasi Turkiga in uu lacagtaasi ku fangareeyo si ay ugu jaajusaan Israa'iiliyiinta. Ninkan waxaa la qabtay 30-kii bishii Agoosta aynu kasoo gudubnay, asagana waa lagu daba jiray oo markuu wadanka uu soo galayba gacanta ayaa lagu dhigay, isaga oo la sheegay inuu sawiro ka qaadanaya meelo aada xasaas u ah oo ku yaala gudaha wadankaasi Turkiga, sidoo kalentana kulminayay informationka ama macluumaadka dhinaca mukhaabaraadka ee dagaalka la xiriira wadankaasi Suuriya oo uu ka dhex gudbinaya wadankaasi Turkiga. Ninkaani markii la qabtay markiiba waa uu qirtay inuu Musaadku u shaqaynayay, lacagahana uu Western Unionka waxaa loo yaqaan uu ku xawilayay, waxaana la rajaynayaa in maxkamad loo diri doono. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawo idinkugu talagala, akhyaaray. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa inaad kamid tihiin baada Taariikhan Media. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.